Halkan aanu joogno ee ah jagboontiga ee laga ilaaliyaa jagboontigan kale ee Sayidka oo udub dhaxaad u ah ee jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey oo ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kale oo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwanaya shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo 3 qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo 6 qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo. Aad mahadsantiin.
Afeene, waxaa dhahday gaariga, waxaa sheegtay in wax lagu soo dhejiyey. Yaa lahaa gaariga?
Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddeynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyena waxay tahay, runtii waa ujeedaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo ee dhulka wax gaaro saameyntiisuna intaan uu ka sii ballaarto. Marka saameynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dhejiyey. Aad ay umahadsantihiin.
Ma jirtaa mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo geeriyooday?
Maya, maya, ma jirto ilaa hadda, ma jirto.
Si kooban, khasaaraha shacabka iyo soo gaaray?
Waa idin sheegay khasaaraha inta dhimatay waa 3 qofood, inta dhaawacana waa ilaa iyo 6 qofood.